Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo deeq-beesyo deeras 5,000 doolarka Mareykanka waliba iyo deersiyana qoys dhowan afar unug ku waayan dhismaha kudumi xilli dambe oo hamiin ah oo hundurayaan degmada Shangani ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi iyo waliba uu deeq dambeese ku wareejiyay Abdi Maxamed Xalane oo ah aw ka dhalay afartii owlaad amodan, walana sheegay in iyo ka jawaabayaan dhibaatada ama iyo ko ka jawaaban dhibaatada hadeertii qoyskan iyo hadeersiyan beesadan, walana Ilaahay ku tugan in iyo samarkasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo booqanay dhacdadii ku dhacday walaalkeen Cabdi Maxamed Xalane Jimcaale 6dii Mey. Dhacdadaasoo runtii bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogeen ay runtii ka xumaadeen, badankoodna runtii ay arrintaasi maaragtay ay u soo tacsiyeeyeen. Hormuud Salaam Foundation, saa ogtihiin, waxay qayb ka qaadataa in mar walba ay ka jawaabto baahida bulshada dhinaca walbo. Maanta markaa in walaalkeen maaragtay aan la qaybsano dhacdadii ku dhacday ayaan maanta u nimid. Waxaan rajaynaynaa Ilaah subxaanahu watacaala inuu insha Allahu bedel wanaagsan siiyo. Waxaan usoo booqanay runtii inaan runtii garab u noqono, isla markaasna aan siino maaragtay yani taakolo si maaragtay runtii oo noloshiisi oo hore ugu sii wato. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdi Maxamed Xalane awka waliba uska mahadnagay hay'adda Hormuud Salaam Foundation deegdaha deersidii, walana uu sheegay in eedan ka faraxsanyaen.
Maanta waxaa soo booqday Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation ay soo booqatay laan ka mid a shirkadda Hormuud oo iga tacsiinaysa wixii igu dhacay 6dii bisha May. De waa dad walaala oo muxsiniina oo ka murugooday waxa i gaaray, waana uga mahad celinayaa ummadda islaamka oo dhacdadaasu dhegtooda ku dhacday ama aragteen life ahaan u arkana. Waxaan leeyahay samir Allah naga siiyo, ubad Soomaaliyeed oo islaam oo meesha ku baaba'ay bay ahaayeen. Shirkaddana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa isxilqaanka ay mar walba dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay la dhinac taagan tahay, waana ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Litibilimey inu ka jarna iyo hayti markii dabag laka magacaabo shilinka oo kiyaala degmada Shangani ha kudumi waana afar owlaad ee hamiin hili dambe iyo ka amodan. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation unsurun walqabdowka baahiyo bulshada iyo waliba sadan haatan caawiday dad markaasayti fara badan xille iyo halugudboonati xaalad adag. Moxamed Faranse, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.